Omar waa nin diinta Islaamka ka baxay, hadduu caawa dhimanayana aan tawxiidka qabsan karin weeyaan. Omar hadda inuu Ilaahay u dhaho waa ka xishoonaya. Ilaahaygii abuurtay Omar waa ku jisaaray. Cuno waa loo cunaa. Ani maanta maxay u caaysaa? Ilmaha ma kuu bilaa? No, 20 jir ah ilmahayga anaa biilan kara. Aniga khaniis miihi. Adaa naagtaada lagu wasay Maslax Mideeyaana cunug xaaraana kaaga dhalay niyo. Waxaa igu caydaa ani weydey. Carruurta ma kuu biilaa? Carruurta waxa aan igu caydaa weydey. Adiga Maslax Mideeya naagtaada kuu wasay. Maslax baa naagtaada kuu wasay. Ilmaha Muqdisho kuu joogana waa wecel. What are you talking about niyo? Maxaad ka hadlaysaa macnaha? War aniga ilmahayga anaa ka adag. Anaa labaatan, anaa level 40 aniyo. Anigaa level 40. Horta level 40 ma taqaanaa? $100,000 oo sadaqa ah baan aniga diray. 100,000, 100,000 oo dollaran aniga diroo sadaqa, level 40 baa aniga ahay. Sharma Boy, levelka furo. Level ma taqaanid, libaax ma dirtid. Anu dad baan caawiyaaba, gifter baan aniga ahayba, dad baaba caawiya. Level 40 baa aniga ahay. Adigu Sharma Boy, bal kaale levelka furo bal. Nacallaa tuugsadihii ku dhalay ee derbijiifka ahaa ee adhiga wasi jira was. Waraa adoo lax wasayaan ku hayaa niyo, lax wase adigoo ri wasaya, ri adigoo wasaya anu ku hayaa. Waa idin soo saarayaa isagoo ri wasaya. Waxaa kaadiya isagoo ri wasayaan idin keenayaaba. Maxaaba muranka keenaba? Asagoo ri ku dhegan wataa, ridii wataa ridii xagga dambe iyada oo saxana waan soo saarayaa. Ridii wataa ka dambaysa, rida uu wasayo, rida uu wasayo Sharma Boy, rida uu wasayo wataa. Ridaas ri Abgaale ahayd, ri Abgaala ayuu istaagga ka ridayniyo. Acuudu, waxaan aniga aan la murmayaba waaba qof xayawaan aba. Waa nin adhigii xataa soo wasayoo xoolihii Ilaahay abuuray buu xataa ka gashaday bilaa goondhab, bilaa goondhab buu ri Abgaala soo wasay. Abgaalow, ninka ridiinna wasay ma qabsataan marka? Abgaalow, see dameerihiinna iyo adhigiinna see loo wasi karaa? Nin ma taqaannaa, nin biyo maala xoolihiinna u wasi karaa? Xooluhu maynan xaq lahayn oo mayeedhan ahayn? Ilaahay ma wasu dhahay? Ilaahay adhiga ha la wasa ma dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi maalmaha ciidda ah adhiga ha la qasho, ha la dhaqdo, caanaha ha laga cabuu dhahay. Laakiin Ilaahay ma dhihin ha la waso. Lax wase waxa uu sameeyey, qodobka 275 wuxuu sheegayaa xeer iqaabeedkiisa haddii ri la waso ama lax, welibana si ku jees jees ah bilaa goondhob, qofkaas waa 7 sano oo xadhiga. Ninkaana rida markuu soo wasay waa soo tahriibay, sababtoo ah Shuuta la rabay in loo geeyo, Genaraal Shuute in loo geeyo ayaa la rabay, laakiin ninkaas maadaamuu ri wasay waa soo baxsaday. Laxwase, laxwase, aniga waa halkaasa kuu joogaa, afkaygaa kaaga ciilbaxayaaba. Wax ooma baani xataa. Waagii hore fanaan baan ahaa, heesaan soo qadqaadi jiray. Hadda wax heesa oon kuu soo qaadaya malaha, waa kugu dhiiqaysanayaa. Adiga iyo carruurta guriga kuu joogta wecillaha ah ee bilaa meherka ah baan ka dhaansanayaa niyo. Adiga iyo carruurta wecillada ah ee bilaa meherka ah. Waryaa, naag aad 9 jeer furtay baad qabtaa. 9 jeer naag aad furtaad diinteed ku qabtaa. Aniga iyo asaga isukaana ballamiya. Aniga asaga hal isukaana ballamiyo, ha soo fadhiisto, waxa i weydiiyo, anigana isaga aan wax weydiiyo. Ahay caawa aniga asaga qolka ilaaho muu qol majeerteeno noqdo ama kiisa ha soo furto, aniga asaga aan isku imaano, aan wada hadallo. Ani keliya waxaan weydiinayaa, gabadhaada meeqo jeer baad dabaqa ka tuurtay adigoo cabsan? Kow, meeqo jeer baad furtay? Haye, cunugan uu Maslax Mideeye dhalay ee Muqdisho kuu jooga adiga maadan dhaline, maxaad Maslax Mideeye cunuga ugu celin weyday? Su'aalo muhiimaan weydiinaya. Ani muxuu weydiinaya marka? Xuseeno, cunuga ma kuu bilaa? Lacag waan haystaa, waan haystaa lacag, ii biilna kuma dhihin aniga. Laakiin aniga su'aalo diiniyan ku weydiinaya, su'aalo diini ah, su'aalo diiniyan ku weydiinaya. Naag aad 9 jeer furtay sideed guri oola seexataa? Qof muslim aba ma tihidba, qof adigu waxaaba tahaba diinta ka baxay. Gabadh aad 9 jeer furtay baad guri la joogtaaniyo, diinteed ku qabtaa? Waa su'aal diiniyo aniga sax anigaan ku weydiinayo. Meeqa jeer baad furtay Muqdisho intaad joogtay? 9 jeer baad gabadha furtay. Halkan intaad joogtayna 9 jeer. Kanaan baloogaya hiidkaa gaaray, mar damaa ka soo qaadina.
Aniga waxaan la igu cay waaba kaftanba. Xuseenoo biilka dir. War aniga ilmahayga anigaa biisha, ilmahayga iyo reerkayga anigaa dhaqda. Cayna kuu noqon mayso, dacaayadna kuu noqon mayso. Xuseenoo biilka dir, biilka dir is a word oo laag mataqaanaa funny funny iska ah, waa erey iska funny funny ah. Nin ilmihiisa loo biilo aabba ma jiro. Anigu anigaa level 40 ma idinka dhaadhacaysaa ninkaa level 40-ga ah in ilmo loo biilo? No. Laakiin aniga adiga waxaan ku weydiinayaa su'aalo diini ah, su'aalo diiniya. Gabadhan 9 jeer baad furtay ee diinteed ku qabtaa, Sharma Boy? Iyo caddee, 9 jeer gabadhan Mareexaan ee aad furtay diinteed ku qabtaa? Waa su'aal diiniyo sax ani adiga aan ku weydiinayo. 9 jeer baad furtay. Muqdisho markaad joogtay 4 jeer baad furtay. Halkan markaad imaateena 5 jeer baad furtay. Xaaraan baad isku qabtaan ood guriga ku joogtaan aabbo. Xaaraan baad ku qabtaa gabadha, gabadha xaaraan baad ku qabtaa, Sharma Boy. Wax diina oo aad ku qabtana ma laha. Baraada waa isu soo wada raacdeen 9 qabiil oo harti ah iyo aniga keligay. Kaan qabto istaaggaan ka ridayaa, kaan qabto istaaggaan ka ridayaa, kaan qabto istaaggaan ka ridayaa. Teeda kaleete yaa ii soo horay Darawiish 50 maan dhahay, 50 maan dhahay ikan Darawiish Hawd baan u jeedaa. Darawiish Hawd ilaa iyo hadda wuxuu iga baryayaa Xuseen ha i guursado, Xuseen ha i guursado, Xuseen ha i guursado. Guskaygii baa qaali, waa la isku dagaalayaa. Xuseen ha i guursado, Xuseen ha i guursado. Bilaa caleyk, bilaa caleyk. Rag ma taqaanaa ee walaashood ninkii qabay caayaya oo ku dhegan. Gabadhayda igama soo cabanin, igamana soo calaacalin. Idinkaa gabadhiinna caayayo ku dhegan, idinkaa gabadhiinna caayaya oo Darwiish Hawd baa laga kari laayahay niyo, oo Dhulbahantaa caayaya gabadhiyo ku dhegan. Aniga igamaynay soo dacwoonin, waa marwadeyda, waa xaaskeyga ayay dacwo ka tahay. Reerkii ay ka dhalatay bay dacwo ka tahay oo gabadhiiba ku dheganba. Waayahay, marka ma Sharma Boy baan caayaa mase kuwii iyada ay ka dhalatay baaba iyada ku dhegane? Kuwii iyada ay ka dhalatay baan u jawaaba. Marka waayahay, bal idinku gartan gooya. Gabadha difaaco, gabadha anoo difaacaya Sharma Boy ku dhegan, idinkiibaaba gabadhii ku dheganoo gabadha caayabe. Reer noocee abaa tihiin idinku? Ma xishoonaysaan? Ya war maxaa kaalaya? Sharma Boy waa wiil yar oo cabtoy ah oo nolosha ka dhacay oo ciyaal wecelo ah ay guriga u joogaane. Dhulbahantow, gabadhan difaacba ma ahaba, bannaanka ka maro. Idinku cayda ma ka dayn kartaan? Idinkiibaa caayayo gabadha ku dhegane. Sharma Boy iyo Majeerteenba anaa soo afjaraye. Dhulbahantow, ma ka bixi kartaan idinke? Kama bixi kartaan dee. Darwiish Hawd oo cabsan baa gabadhii ku dhegan, waa cabsan yahay. Mii Cabdi baa ku dhegan oo qolal soo furanaya. Idinkiibaa gabadha ku wada dhegan oo gabadha saa wada caayaya. Gabadhan wax ay idinkaga baahan tahay oo Ilaahay abuurtay ma jirtaniyo. Keliya waa idinka dhalatay, aflagaadada ka daaya. MJ Soma FC Qumba hadda soo wada qora, FC Qumba soo wada qora. MJ anaa ka dhaansanaya. MJ Saliid Qumba family Soma anaa la go'go'aya. Tara angalkow, tara angalkow i badbaadi. Waaba dad ayagu diin iyo dhaqan aan waxba lahaynba. Anaa ka dhaansanaya kuwan. Marna qaranka ha u biqina. Aniga Xuseen baa xaaskiisa difaacan waayey. Waxa waa been, waa sheeko beenoo la alifay, waa wax la idinku sheekeeyey. Ahay, tara angalkow i badbaadi, tara angalkow i badbaadi, tara waayo Omar, Omar waayo. Omar waa nin diinta Islaamka ka baxay. Hadduu caawa dhimanayana aan tawxiidka qabsan karin weeyaan. Tawxiidka markuu qabsan lahaa tara angalkow buu leeyahay, ila baxso, tara angalkow ila baxso, tara angalkow ila baxso. Kuwaasaa idinka dhashay, kuwaasaana idinku jira. Omar iisoo weydiiya diinta goormuu ka baxay. Omar aniga iisoo weydiiya, Omar soo weydiiye diinta goormuu ka baxay. Waa maxay tara angalkan iyo waxan uu u yeedhanayo iyo dhaqan xumadan maxay tahay? Waan yaabnay, waan yaabnay. War dadkan goormay diinta ka baxeen? Dadkan goormay diinta ka baxeen? Tara angalkow iyo badbaadi iyo hoodaruqiyo iyo badbaadi. War dadkan diintii ay ku dhasheenba ka cararaya. Oomaar hadda inuu Ilaahay u dhaho waa ka xishoonaya. Ilaahaygii abuurtay Oomaar waa ku jisaaray. Waryaa, maalinta dhaweyto markuu yaabay adduunyadu ku yaraatay, Ilaahayow i badbaadi waa dhihi waaye, Ilaahayow i badbaadi, Ilaahayow i badbaadi waa dhihi waaye.
Taraangalkow badbaadi, ila baxso. Saddex geeskow ila baxso, saddex geeskow ila baxsuu leeyahay. Diintee buu haystaa asagana? Iisoo sheega. Laba nin oo Majeerteen isku sheegaya diintay haystaan iisoo sheega. Waa Omar iyo Sharma Boy.